Horta xeerka buugga Ciise Saylac lagu qabanaya Gadabuursi ma diidin.
Waa islaam faayo, waa islaam.
Wacalaykum asalaam. Horta niyahow, buugga Ciise ee lagu qabanaya Saylac Gadabuursigu ma diidin, laakiinse tiktokaro ayaa lacag la siiyey, lacagna ka dhex raadiyey, iyo inamo yaryar oo siyaasiyiin isku sheega oo Boorama joogaa lacag ka dhex raadiyey. Laakiinse beelweynta Gadabuursi ee sharafta leh, ee sheekhee shariif leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, ee waxgarad leh, may diidin waxaasi, kamayna hadlina arrintaas. Waa been ummadda loo geliyey waxaasi, waa been.
Intaas Ugaasyada loo diidi lahaa oo loola lahaa laguma caleema saaraya halkan. Maxaa
Mayba diidinba Gadabuursigu. Waa been, waa been ummadda Gadabuursiga laga sameeyey arrintaasi. Waa sharaf dhac ummadda Gadabuursi loo geysanayey, waa aflagaada ummadda Gadabuursi loo geysanayey waxaasi. Waxaasi waxay ahayd ummadda Gadabuursi baa sumcaddooda la baabi'inayay oo la dilayey oo lacag lagu soo qaatay. Magaca ummadda Gadabuursi baa sharafta lagaga qaadayay waxaasi. Hadda ma garatay? Magaca ummadda Gadabuursi baa sharafta lagaga qaadaya waxaas, brother.
Marka siyaasad baa ku dhex jirta aynaan fahmin miya?
Siyaasad baa ku dhex jirta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa laga jeedinayaa Gadabuursiga. Odaygan bayteriga ku shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro la yidhahda, tuuga ee Gadabuursigu doorteen baa ummadda laga jeedinayaa. Waxaa ummadda laga jeedinayaa airportkii Boorama in la sameeyo. Waxaa ummadda laga jeedinayaa in waddadii Saylac iyo Boorama isku xidhaysa lasoo furo. Waxaa ummadda laga jeedinayaa in dekadii Lughaye la dhiso. Waxaa ummadda laga jeedinayaa wuxuu Etoobiya kala soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Ummadda laga jeedinayaa madaxweynaha waxa uu qabto iyo shaqadiisa.
Maya, Buugga Etoobiya buugga ka horreeyay, laakiin waa Foosto, waa foosto u soomaha already.
Marka ummaddii baa la mashquulinaya. De waxaan waa foosta dee, haa, ummaddaa la jeedinayaa baan ku dhaa.
Eeg horta faahiyo, waan ku salaamay abti. Waxaa jirta mid buugga waxaa loo sameeyey uun horta waxaa loo sameeyey uun, yani suuqgeyn badan baa loo sameeyey, moogta. Markii hore meesha in xalfad lagu dhigo, la iska yimaado, magaalada lagu qalayo, xoolo lagu qalqalo, kabacdi lagu kala dareero.
Aadam, adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay?
Ani reegeedii anay.
Laakiinse ma ogtahay Ciisuhu inay khalad weyn ku jiraan oo ay saamigii Somalilandta ay ku lahaayeen ay dayaceen, ood xaq u lahaydeen inaad Somalilandta madaxweyne ku-xigeen ka noqotaan, ood madaxweyne ka noqotaan, ood afar wasiir ku yeelataan, inaad Somalilandta ilan waa dalkiinniyo inaad qiimo ku samaysaan inaad lahaydeen xaq ma ogtay taa inigoo Ciisa?
Waa run horta meeshan dee.
Ilan distoorka Somaliland wuxuu qorayaa, eeg, fiiri, fiiri, ninka jooga Tiri Dhabe Ciise iyo ninka jooga Xandhuute ee Ciise iyo ka jooga Araabi iyo ka Dambal jooga iyo ka Bankii Diina waa loo joogay Gadabuursiguba waa Somalilander. Kan Isaaqa ee Habar Yoonisa jooga Gaashaamo waa Somaliland. Dee ka Ciise Etoobiya joogaaba waa Somaliland isba. Waa inaad fahantaa, ninka Habara weli Jabuuti joogaa waa Somaliland. Maxaa u diidi kara ninka Ciise isaguba Jabuuti joogaa inuu Somaliland noqdo? Waa inay Ciisuhu fahmaan siyaasadda, waa inaad siyaasadda fahantaan, waa inaad noqotaan dad muwaadiniina oo Somaliland oo Somaliland kaarka ka qaata, oo ugu yaraan 150,000 oo qof oo Ciisaa waa inay isdiiwaangeliyaan ood kaarka qaadataan si aad muwaadininnimadiinu u shaqayso oo dalkan aad uga noqotaan macna aad uga samaysaan.
Horta faahiyo waa runta moogtahay.
Midhaa fahma.
Iminka faahiyo, iminka waa runtaa moogtahay. Iminka reerka Mamaasan oo kale dee Jabuutina ma dego, Itoobiyana ma dego, laakiin Somaliland buu degan yahay. Yunis Muuse kadalik, reer Geedi.
Dee haa, reer Kuul.
Waxay degan yihiin Somaliland bay degan yihiin. Meel kale kuma leh.
Dee haa.
Deegaanku ay ka soo baxaan, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Etoobiya joogaanba, deegaankooga saxda waa halkan, moogtahay. Laakiin dise Somaliland marka saami qaybsiga dee maanta waxay ka yihiin minority bay ka yihiin. Maxay dhaamaan maanta? Waxaa ka xildhibaano badan Daarood baa ka wasiiro badan, ka xildhibaano badan.
Meeshan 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 wis Wis baa igu qabtay bay kuleedahay. Wis wis waxayna soo qaadatay Princess MC bay soo qaadatay. Somalilanderna way sheeganaysaa, Ciisena Somaliland bay u diidantay. Wallaahi godkaagu kuugu soo galayaa biyaan ku dha hadduu Ciise Somaliland madaxweyne ku-xigeen ka noqon waayo.
Dhegeyso.
Waxa aan sheegaya waa been caawa, wallaahi. Soo magaca Ilaahi sooma, hadduu Ciise Somaliland madaxweyne ku-xigeen ka noqon waayo, waxa aan kuu sheegayaa been buu noqonayaa.
Foostada xageed ka keentay? Laakiin saacad baa qosli adeer moogta.
Dee waxaan Dee foosta maaha, foosta maaha, waa aragti siyaasadeed, waa vision, waa wax, waa initiative, waa proposal, waa wax la keeno. Siyaasaddu waa wax la rogrogo. Sabab distoorka Somaliland akhri. Distoorka Somaliland wuxuu leeyahay Somaliland waxa ah reerihii deganaa 60kii, waxaana ka mid ah Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Harti, Gabooye, Fiqishini.
Horta faayo, mid baan kuu sheegayaa, moogtahay. Imika waxaa jira mataqaana Faahiyo.
Wayna fahantaa.
Faahiyo, mid baa jirta, moogtahay. Imika waxaa jiray kilalka Dastuurka u yaalla wuxuu ahaa berigii hore in yacni madaxweynaha ay qaataan Ogaadeen ama Ciise ama labadii qaata labada reerka kale ku xigay. Cabdiile markuu qabsaday wuxuu ka dhigay in reerka jiro madaxweyne ku-xigeen kara noqon karaan. Wuxuu siiyey Ciise madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, ree Cabdile isaga ama ree Isaaq buu siiyey. Wuxuu siiyey Samarono inaha hayr buu horta ma ninkan ka dhigay madaxweyne ku-xigeen. Shan madaxweyne ku-xigeen buu sameeyey. Reer kastaba wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeen baa tihiin, hooyadiin wase qaata, waad leedihiinba, waabad ku matashaan buu dhahay, moogtahay. Waayo wuxuu dhahay in la kala lahaynba meeshan ay tegi karaan, qofkana uu yeelan karo, moogtahay. Samaroon buu madaxweyne ku-xigeenka siiyey, wuxuu siiyey Ciisuu siiyey, wuxuu siiyey Bartiruu siiyey, reer kasuu madaxweyne ku-xigeen siiyey. Hal madaxweyne ku-xigeen baa uu leeyahay, afar madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay,
Iminka iminka meel dhow baan wax kaa tusi. Urur siyaasadeedka la yidhahda Kah, ma aragti?
Sax.
Ee xisbiga Kaah la yidhaahdo, Maxamuud Xaashi baa iskale, waa nin Habar Jeclaa.
Xariir baa laga soo saaray.
Xaashi Jabuuti meena Maxamuud, meena Maxamuud Xaashi waxaa looga yeedhayaa Jabuuti.
Yaa soo saaray marka? Sax.
Waxaa loo sheegayaa Jabuuti baa looga yeedhayaa, siyaasaddii baa loo dejinayaa. Waxaa la dhahayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka waxaa yeelanaya nin reer Geediya. Okay, ninka reer Geedaa yeelanaya. Waxaa la tegayaa Addis, waxaa la tegayaa meesha Tiridhabe, ugeeskaa lala fadhiisanayaa. Jabuuti Ciisaha jooga iyo Jabuuti iyo Ciisaha jooga Etoobiya go'aan baa la qaadanayaa inay kaarka foodka qaataan oy maalinta diiwaangelinta iskeenaan deegaanada. Diiwaangelintaa bilaabmaysa. Diiwaangelintu markay bilaabmato, waxaa la dejinayaa siyaasaddii diiwaangelinta. Ugu yaraan waxaa la rabaa 50, 40,000 oo cod oo Ciisaa inay qaataan kaarka. Hadda waa markay ugu yartahay, waa minimum 40,000 oo cod. 40-kaa kun markay qaataan, haddana wareegga kale waxaa qaadanaya 50,000. 40 iyo 50 iyo deskuisa waa 90,000. 90-kaa kun waxaa la rabaa 70,000 inay xaasil noqoto, 20,000na la waayo oo ay danahooga ku mashquulaan. 70-kaa kun ee cod markuu ninkaasi soo diyaarsado, siyaasad buu markaa ninkaasi bilaabayaa. Muxuu bilaabayaa? Wuxuu la heshiinayaa Gelibuursiga reere ka mida. Maxamed Casaa laba reer buu kala heshiinayaa, Makaahilka laba reer buu kala heshiinayaa, Habar Cafaanta laba reer buu kala heshiinaya. Ilaan wixii waa siyaasad, moogtay. Annakoo kale markaa maxaan qaadanaynaa? Roolkaan qaadanayna mataqaanaa, Jibriil Yunis? Ninkan aan abtiga u nahay reer Geedi baan dhisaynaa, codkayaga isagaan ku wareejinaynaa. Wixii waa siyaasad, moogti. Hadhow toole waxaadna arki doontaa madaxweyne ku-xigeen Ciisaa Boorama inaan ugu sacabinno, wilwilahana u qaadno, helooyinka u qaadno, noogu yimaado. Somaliland darnimaduba saa noogu shaqaysaan dhahayna. Iminka qaar baa ka sheekeeya, soo maaha? Sidan iyo sidan kuwaasaan rabnaa inaynu dhahno waryaada tanna barta. Waxani waa xisaabo laysku xidhxidho. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu samaynayaa markaa? Xisbiga Kaha wuxuu siinayaa 10 milyan oo dollar oo kambiinka. Ninkaa Habar Jeclo waxaa laga yaabaa inuuba Ciisaha haddi kadib u bartaba inay weli yihiinba, uu inaga ducaysanba. Meel kastuu inagu arko wayna dhudhukana. Mwah, mwah, mwah. War maxaad naga dhudhukanaysaa ninkaagan Habar Jeclo? Waad soo saarteen, madaxweynead ka dhigteen. Iminka kan Cirada le ee Cira la idhaahdo ee Hargeysa fadhiya, intay Jabuuti siisay mataqaanaa?
Wallahi,
Mataqaanaa intay Jabuuti siisay? 7 milyan oo dollar bay farta ka saareen Cabdiraxmaan Ciro. 7-daa milyan ee dollar ee Ciise bixiyey ee Cabdiraxmaan Cire la siiyey, dee lacagta Ciise inay bilaash iskaga baxda maaha. Eeg, lacagta Ciisuhu inay bilaash ku dhammaato maaha. Waa khalad weyn inay dhaqaalihiinnii iyo wixiinnii uu bilaash ku dhammaado oo meel cidlaa iskaga dhaco. Waa inaad interest ku heshaan wixii, waa inaad matalaad ku yeelataan, afar wasiir ku yeelataan ama saddex wasiir ku yeelataan oo nidaamkii wax ku yeelataan. Haddii laakiinse dhaqaalihiinni uu cidlo ku dhammaado ka hor, waa khalad. Arrintaasi waa inaad dib looga fikiraa, xisaabtaasi waa in dib looga fikiraa.
Maya, xitaa moogtahay dowladda SLMta Ismaaciil Cumar isagoo shifti kabanayay 80 malyuun buu siiyaan maraynaya. Lacagta ugu badan isagaa bixin jiray, moogtahay.
Dee ifahan haa.
Ninka kabay buu ahaayo waxyaalo badan oo Ciisuhu Ciisuhu waddanka waa ku soo halgamay, laakiin matalaadiisa kama helin.
One minute, one minute siiya, bilaa caleyk faayo, one minute.
Laakiin Ciisuhu Somaliland mid baa ku sheegaya Faayo dhegeyso.
Midda kale midda kale Ismaaciil midda kale Ismaaciil Waaba u damba. Eeg, midda kale Ismaaciil waaba u damba inay Yonis Muusuhu Somalilandta ka ahaadaan, isaga iyo reerkan Mamaasankuna ay Jabuuti matalaan, Yonis Muusena ay Somalilandta matalaan. Ciisaha xitaa danbay u tahay, inay Geelina danbay u tahay. Ee waynu saa u fahmaa siyaasaddaa kolley waan karkarin doonaa.
Maya, horta anu faayo
One minute siinaysaa, one minute, one minute.
Maya, waa ku siinaya faayo. Horta mid baan garan waayay, moogtahay. Horta dadka Ilaahay inba dhul buu dhigay, moogtahay. Maanta Ciise Somaliland uu degan yahay, Cid kastana dee way degan tahay mogta. Iminka qof dhanoo weyn baa markaad aragtid ku odhanaya Ciise maxaa saa iminka magaaladii shal daraad ka dhacay dagaalka ee halkan ay reer Dudubkii iyo reer Adanku isku haysteen Bolol. Aniga awogey baa ku dhashay mogta, odayroo dee reer Dudub oo gaadhgaadh la yidhaha, oday kaloo reer Geediya, laba oday baa isar qabsaday, waxbaa ka dhex dhacay. Intiibaa inta la buunbuuninayay markaa dadka laashin waxaa lagu leeyahay war laba oday baa meesha laayo lasor fadhiisto, khilaaf yar baa ka dhacay. Khilaaf yar baa wixii moogta waxaa laga dhigayaa adduunka in lagu rogay dad baa halkan ka soo duulay, dad baa halkan, war dadkan dee isban bay wada deganaayeen, laakiin siyaasad baa haddana lagu kala awood wen yahay. Marka dadka deegaan yahay iyo marka siyaasad yahay way kala duwan tahay moogta imika.
Anigu
One minute maad siinaysaan haddaba anna way.
Anagu nin baan dooranay, nin la odhan jiray, nin reer Geediyo reer Dudubdhaleen oo baarlamaanka ku jiray. Ina aaruha miya, ina aaraha, ina aara anagu waxaan uga codaynay ilaa Quljeed baan uga codaynay suu baarlamaanka u tego. Marka anagu maanta waxaanu rabnaaba nin reer Geediya oo reer Dudub dhaleen.
Gabal daye, gabal daye, telefoon diro dhegeysaa tan faayo, one minute baan hadlayaa.
Aye, sii daaye.
Warniyo horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo kolley anu inta dee qolada Kaah iyo waad soo qaaday iyo Habar Jeclay iyo horta niyow nimankaa Ciise annaga abaal bay nagu leeyihiin. Marka runta laga hadlayo, markii dowladdii si aad baraan isleynanay, shicibka Ciise annaga wayna garab galeen, waa ognahay. Qof kastoo waxgaradina wuu ogyahay oo reer Isxaaqo duriyadda ah. Wixii siyaasadaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Somaliland iyo kala riixashada iyo dekedaha iyo waxaas waa meesheeda. Reerkaas abaal way nagu leeyihiin. Markii aad faahiyow inagoo jaara idinku aad dhabarka noo jeediseen, taa waan anugu waa qirayaa, waan hee qirayaa. War waxaan leeyahay marka aan kaga baxayaa meeshan yaree Seylac ee yar ee daarihii hore ee qadiimigaha ka dhisan yihiin, niman yahow, waxaan ku jiraa ma dowladaha riixaya, maan fahmin. Ugaasadii baa loo diidi lahaa buug yar, anugu maan fahmin. Ciisaha haddii aad tahay madaxweyne ku-xigeen, anigu waan ogonaya, waa soo dhaweynaya, inkastoo anigu Mamaase soo dhaweynaya waana reer Gediga adigu wada wataanoo wadan anigu waan ka baxay.
Damaana Yonis damaan adu Ciise hanad kara oqoon. Ciisuhu reerna Yonis Musa la dhaa, reerna waa reerkan mamaasankii reeraha weeyaan. Qolona Jabuuti bay haysataa, qolona inay Somaliland haysataan rabaa. Anu horta mar kasta waxaan ka shaqaynayaa, waa inaad fahantaa, waxaan ka shaqaynayaa kuwan reer Boorame huunada inuu godkoogu biyo ugu soo galaan baan rabaa.
War anigu FIFA Ciisaan kaga tegayaa niyo FIFA Ciise.
Waa inaad fahantaa. Dee haa arrinta haa.
War wallaahi haddii arrinkaas la qaato, Ciise qaato, Isaaqna wuu guulaysanayaa, qaranku wuu guulaysanayaa, waa la guulaysanayaa niyow Ciise wuu dadaala.
Soo ma Soo maaha?
Haa wallaahi Qaranku markaa buu dhiidibada qaadanayaa runta bedelkii dhulbaato u galayaaba Ciisuhu xagga galo xaggii dhulmaanta.
Eeg.
Haddaad fahamtay, haddaad wixii kuu hadday wixii kuu macna kuu sameeyeen moogta.
Haa, xaggii dhulbaataha galaan. Maxaa reerkan dhulbaatay u daba socdaan Isaaqu? Ciise soo geliya meesha oo madaxweyne ku-xigeen ka dhiga.
Maantuu guddoomiyaha baarlamaanka wakiiladu u yahayba ee ma daba soconne.
Iminka Iminka sabuuradda waxa dagaal ka dhacaya waad yaabaysaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin
Annagu ma daba socono Dhulbaanto golaha wakiilada Somaliland ayaa way fadhiyaanba.
Idhageyso, idhageyso. Anu Anu mid baan sheegayaa moogtahay.
Faahiye, waa ku salaamay saaxiib.
Soo dhow libaha Ciise.
Soo dhawaada horta. Anu mid baan kuu sheegayaa.
Waan dhowahay Aadam, sidoo kale dhammaantiin waan wada.
Iminka haddii dhulmaanta halka ka baxeen, annaga waa in lana siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa in haddaan Ciisaha waa in hadda lana siiyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Haddaad fahantay haddaad fahantay guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu Ciise qaataa.
Waa inaan noqono Ha, waa inaan noqono qoomiyadda saddexaad ee waddanka, waa inaan noqono.
Dee soo laabta, soo laabta, waa tagteene
Maya.
War waa annaga joogna waddanka.
Cali Sabiix noqon baa tagteene, soo laabta marka hore.
Eeg, war war horta mid baa kuu sheegayaa Cabdiraxmaanow. Anu nin gobolka waan deganahay, yani magaalo ahaan, laakiin miyi ahaan waan deganahay. Miyi ahaan waan ku badanahay xoolo dhaqatiyo geel iyo 100 reerood baa meeshan degan, oo xeebtaa reeraha waxaa degan Yuruun iyo Horoodi iyo Walaaldoonba way degan yihiin mogtahay, oo dee xoolo dhaqato weyn.
Waan maray waddankana, anigu waddanka waan maray, waana naqaanaa Weesha Cad, Waraaboodka, Geerisa, Seylac, inta dhegta waraqa Garbadadan, intaba waan maray. Anigu ma nin reer bariya ma iyo iska hadlaya.
Horta dhegeyso Cabdiraxmaanow, mid baa ku sheegay. Horta buuggan meesha haddii lagu qabto soo jiidasho iyo magaaladii inay bilicdeedu soo noqoto, xitaa inay dad badan yimaadaan, inay Samaroon iyo Isaaq iyo Ciisaba meesha isugu yimaadiin baa loo baahan yahay. Saddexda meel laga yimaado oo meeshan in xoolo lagu qalo oo la magaaleeyo, magaaladuna wax yar iibsadaan oo dadka dukaanada loo shido oo magaalada inay shidanto afar.